Marka la isku daro dhammaanba, waxaa weeye beesha Cismaan Yoonis ee gobolka Saraar majority-ga ka codaysa. Aqoon-yahankii markii dhowta halkan ka hadlay ee hadalka qiimaha ka jeediyey wuxuu yidhi beeshu berigii Kulmiyay u codaysa 17-kii. Waa run, laakiin qodob kaley dheer tahay beeshiyo waa beesha qura ee sanduuq la dhigo goob Habar Jeclo leedahay oo la yidhaha Cabdiraxmaan baa wana keligeed, waxa weeye waa gobolka Saraar. Intaa kadib hablahan caawa xafladda hablaha soo cawiray oo jooga xisbiga lagu soo dhaweynaya hablaha, horta aad baan ugu sii mahad celinayaa. Intaa kadib ka xildhibaan ahaan anigu waxaan wax ka bartay cilmiga la yidhaahdo idaaratu almawaarid albashariya. Marka khayraadka aadanaha ama wax soo saarkiisa laga warramayana, waxay qayaxdaayoo sheegtaa markaad u baahan tahay cid wax kula qabata inaad samaysato saaxiibo wanaagsan. Horta kursigii ay soo dooratay waxaan idinku maalgeliyey saaxiibadaa wanaagsan ee aan doonayo inay la meel mariyaan wax allaale waxaa deegaankiina iyo dadkii iyo ay u baahan tihiin ee waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaanba saaxiibadooda kale garbaa taagan ayaanu idiin maalgelin loo doonaynaa inay hadhow wax idinla qabtaane, ha ka warwarina. Qodob kale, anigu Cusmaan Yuuniska kor baan isaga yar saraysiiyaaye labada xildhibaane kale, xildhibaanada Cusmaan Yuunis, anigu xildhibaan reer Yoonis baan ahayo, shirkii Maxamed Yoonisna waan joogay. Dhammaanna anigu reer Yoonis anaa ugu xildhibaano Waddani marka Waddani laga hadlayo, xisbiga Waddani. Turxaanta iyo kala qaybinta uu ka warramay aqoon-yahankii halkan ka hadlay ka daba tegi maayo, si wanaagsan buu u dhigay, iyo Muuse iyo xaaladda iyo madaxweynaha haatan joogay halka uu wax dhigay. Laakiin wuxuu u adeegsaday dadka iyo dalkaba, wuxuu u adeegsaday 10 istaraatiijiyadood oo marka laga warramayo la yidhaahdo cashara qawaaniin alcashara litaxkum cala shucuub, oo noqonaya dhibaato abuur dadku ha ku mashquulo. Dhibaatada markaad abuurtay dadku mashquulo si aanay ceebaha dowladda u ogaan iyo waxa ka jira, haddana mid kale ka dabagee u yaryareeyo, yaanay dhibba madaxa ka qaadin gebigoodaba dhibaatada, yaanay waxa weeye madaxa ka yaanay madaxa qaadin dhibaatada.
May waxaan ku leeyahay, may waxaan ku leeyahay hadhow dadka sharaxdaan ku leeyahay.
Marka waa macnihii ishqilhum liyanshaqil, waa waxa weeye dhib abuur oo mashquuli si ay u mashquulaan oo aan lagu ogaan. Waynu ogeyn Laascaanood wixii ka dhacay, iyadoo taasi jirto oo la yaaban yahay baa ciidankii baa soo jabay. Markuu soo jabay baa sidii wax kale loo eegayay buu yidhi bad baan bixiyey. Eegada waa tuba ku ilow, waa inaad mid mid ku ilowdaa oo dadku yidhahaa war dhibkii shalay iyo kii doraad malaa kii kan maantaaba dhaama labadii dhibeed shalay iyo doraad. Arrintaasi waxay noqonaysaa waxa weeye waxaa barta qolada dictatorka oo Stalin iyo nimankii la odhan jiray Lenin baa soo saarayoo shuuciyadda ahaayo, waxaa la yidhaha qawaaniin alcashara litaxkumu cala shucuub. Cidda loo adeegsadaana ma socoto, ma dhaqaaqdo. Waxaa ka mid ah ilhaau shucuub, dadka oo lagala hadlo jarabka caatifiga ah oo la yidhaahdo laabta lagala hadlo siday carruur yihiin oo aanay waxba fahmayn. Halkaasaa laysa soo taago. Wuxuu yidhi madaxweynuhu maalin dhowey dadku way garanayaan ciddii u xiirtay iyo ciddii u hoolhooshay oo dayaa kula haystay halka loogu xiiray dadka yaa kula haystay. Macnihii waa markaad yaabtay dadka sida carruurta loola hadlayo. Waxay ka mid yihiin 10-ka istaraatiijiyadada sheegi dadka inaad sida carruurta ula hadasho oo caqligooda caydo. Markaa dee maqaaxida cidi kulama haysane, adiga haddaa shaah xun karisay iyo mid wanaagsan karisay labadaba adigunbaa haystee, cidi kulama haysan.
Gaari.
Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhaahdaan maxay ahayd holey, wuxuu yidhi iyagu dee laakiin saddex qodob bay adeegsan jireen nimanka istaraatiijiyada soo saaray. Waxay odhan jireen acdiinii salaasa ucdiika shacba, waa saddex qodob isii aan shacabka ku siiya bay odhan jireen. Horta marka hore masraxa riwaayada ku matelo keen oo aan dadka waxa weye riwaayada ugu matelo. Waxaad keentaa iskuulkii aad inankaa doonto kaaga soo saari lahaa. Waxaad kaloo keentaa saxaafad aan dadka ku gaadhsiiyo waxyaabaha aan sheegayo. Isagu saddexdaa midna ma adeegsan, laakiin dhibkii buu abuuray, xalkiina wuu waayey. Dhibkii buu abuuray, xalkiiba waa waayey. Way isla kacday dabadeedna. Maanta waynu sigannay, maantana badbaadadeenu waxay ku jirtaa isbeddel. Madaxweyne Cabdiraxmaan dhisitaankiisu waxa weeye marka xaqiiqa aynu ka wada hadlayno xagga reerahan u yar noqonaya. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ururiyo, dadkiisa urursado.
Hogaamiyaha xunna waxaa lagu yaqaana inuu dadka kala qaybiyo. Cabdiraxmaan inuu dadkiisa urursaday waxaan idinku sheegayaa, reerkiisa waxaa la kala odhan jiray Habar Yoonis iyo Ciidagale. Maanta maxaa maqashaa? Garxajis baa maqashaa, soo maa? Miyaa weli maqasheen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa siyaasadda isugu darsaday? Laba guddoomiye, guddoomiyihii xisbiga iyo ku-xigeen buu inaga siiyey. Waa in uu dadka ururinayaa bay muujinaysaa oo uu yahay hogaamiye wanaagsan oo dadka urursanaye. Hadduu sida waxa weeye odayga imika jooga u dhaqmayo, dee cidina isma soo gaadhin. Habar Yoonis baa maca Muuse Cabdallo, reerkiisa Muuse Cabdalla Abubakar looga iyo noqon lahaa iyo Faarax Maxamed. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaynu berigii hore markii hore u tagna waa ogeyn, laakiin maasadii Ibraahim Gadhle uu soo qaatay aqoon-yahankii baanana ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi masaa nahay mar labaa tallaabada la malaysta mooye yuu mididinkaa dhigan midho aad la leedahay yuu ku cunin ismoodsiis. Hadduu tiisa maamulo adna taada maaree, hadduu sheegto maareeyo ku kasi qaadi.